Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xukuumadda Nairobi oo weli dadaal ugu jirta in wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan kiiskii badda ee go-aanka ay ka gaadhay maxkamadda Qaramada Midoobay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talooyin la xidhiidha kiiskaasi ay soo gaareen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo faahfaahin ka bixiyey deymo ay gashay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid a beelaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in ay ka goosteen maamulkaasi soona bandhigay hub iyo ciidan ay kala hortegayaan Lafta Gareen. Somalilandna ururadii siyaasadda ee ugu horreeyay ayaa lagu diiwaan geliyey magaalada Hargeysa. Maxay tahay shuruudaha laga doonayo xisbiyada kale ee doonaya inay ka mid noqdaan asxaabta qaranka? Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ka jawaabtay eedayn uga timid Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, dowladda Kenya ayaa weli baadigoob ugu jirta inay dhigeeda Soomaaliya wadahadal kala yeelato kiiska badda ee go-aanka laga gaaray, kadib markii ay diiday inay ku qanacdo xukunkii ka soo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ. Mas-uuliyiinta Nairobi waxay weli ku taagan yihiin mowqifkoodii hore ee ahaa in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay iyagu si hoose uga wada hadlaan kiiska badda oo muddo dheer dhex yaalay, hase yeeshee ugu dambayntii ay go-aankama dambaysa ka soo saadhay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ, kaasi oo biyihii laysku haystay intoodii badnaa loogu xugmiyey Soomaaliya oo markii horeba iyadu iska lahayd biyahaasi. Waxaana dowladihii ugu dambeeyey ee joogay madaxtooyada Soomaaliya intii kiiskaasi inagala dhexeeyey Kenya ay ku adkaysteen in aysan marnaba wadahadal kala gelin Nairobi ee qadiyadda badda, maadaama ay rumaysnaayeen in biyaha ay yihiin kuwa Soomaaliyeed, Kenyana ay booba ku sheeganayso. Waxaana mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay ku adkaysanayeen go-aanka laga sugayay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ. Hase yeeshee Nairobi ayaa gabidhaclaynaysay iyadoo aaminsanayd in aysan marnaba guul ka raaci doonin go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda Qaramada Midoobay, waxaana ay sii ogeyd in ay been ku sheeganayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya oo aysan iyadu lahayn. Waxaana ugu dambeyntii sanadkii hore soo baxay go-aankii la wada sugayay ee maxkamadda Qaramada Midoobay, iyadoo u hiilisay xaqa Ilaahayna ku dugay. Waxaana go-aanka maxkamadda lagu sheegay in biyaha laysku haystaa ay yihiin kuwa Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaase durbadiiba gaashaanka ku dhifatay go-aanka ka soo baxay maxkamadda, waxaana ay sheegtay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin sheegashadeeda qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Waxa ay dhowr jeer ku cadaadisay inuu wadahadal kala galo arrinkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isaguna sinaba u diiday, sheegayna in dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin go-aanka maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay. Haddaba Kenya intaasi ugama aanay harin qadiyadaasi oo waxay mar kale hadda wadaa dadaalo ay ku doonayso in ay dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciso wadahadal ay labada wadan ka yeeshaan kiiska badda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa ninkii horgeeyey kiiskaasi maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay markii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, waxaana xilligaasi isaga qudhiisu uu diiday inuu Kenya wadahadal kala yeesho qeyb ka mida biyihiisa oo ay booba ku sheeganayso. Laakiinse hadda oo la doonayo in dib loo soo celiyo xidhiirkii ganacsi iyo kii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labada wadan.
Maadaama uu aada u liitay muddadii uu xukunka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Nairobi ay doonaysaa inay wadahadallada kusoo gees labto arrin la xidhiidha kiiska badda ee go-aankiisa meel lagu soo ogaaday, dadka Soomaaliyeedna loo xugmiyey xoolahooda. Mas-uuliyiinta Kenya ayaana doonaya in heshiisyo la qorsheeyay inay dhowaan kala saxiixdaan labada wadan si dib loogu soo celiyo xiriirkii dhanka diblomaasiyadda iyo ganacsiga oo go-naan sanadihii u dambeeyey in lagu soo daro qadiyadda badda, iyadoo qorshuhu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si loo saxiixo heshiis ay horeyba wadahadal uga sii yeesheen labada hogaamiye, kadib markii madaxweynaha Kenya uu kasoo qeyb galay xafladii caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyey hadda inuu ka bogsaday safmarka COVID-19 oo haleelay ayaa la filayaa inuu safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, intaas kadibna labada dowladood ay gaaraan heshiisyo dib loogu soo celinayo cilaaqaadka xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo kan ganacsiga. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin waayo aragnimo badan ka haysta arrimahani ayaa hadda waxaa soo gaaraya fariimo ka imaanaya aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loogu sheegayo in aan arrimaha kale ay ka wada hadlayaan labada wadan loo hoosgelin kiiska badda. Fariimaha ayaa intooda badan loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu marnaba uusan ka hadlin wax quseeya kiiska badda, maadaama uu soo baxay go-aankama dambaysi oo ka yimid Maxkamadda Garsoorka Qaramada Midoobay, islamarkaana uusan jirin dood iyo wadahadal kale oo ka furan kiiskaasi. Qaar ka mid a fariimaha kale ee soo gaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagana loogu sheegay inuu isagu shuruuda ka dhigto in Kenya ay aqbasho go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Garsoorka Qaramada Midoobay, islamarkaana ay shanta kala baxdo biyaha Soomaaliyeed haddii ay doonayso in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka oo ay hadda u walaacayso dowladda Nairobi. Qodaxda ugu daran ee hadda ku taagan Kenya waa ganacsiga qaadka oo ay ka faa'iidi jirtay malaayiin doolar si maalinlaana ugu soo dhoofin jirtay Soomaaliya, kaasi oo labadii sane ee u dambeysay aan ka degin garoomada Soomaaliya kadib markii ay joojisay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ajandaha koowaad ee xukuumadda Uhuru Kenyatta ayaana hadda ah in dib loo fasaxo marka hore ganacsiga qaadka ee imaan jiray gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo intaasi kadibna laga sii wada hadlayo waxyaabaha kale ee quseeya xiriirka ganacsi iyo kan diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegayaa in uusan fasixin qaadka ilaa Kenya ay ka aqbalayso go-aankii maxkamadda ICJ. Lama soo oga ilaa hadda sida uu arrimahani u maarayn doono madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin waayo aragnimo badan iyo khibrada ka haysta arrimaha maamulka iyo siyaasadda, maadaama uu markii labaad ka noqday Soomaaliya madaxweyne, islamarkaana uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee xukunka dib ugu soo laabta madaxtinimada Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad oo xiriira hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka doodaya miisaaniyadda 2022 iyo xisaab xidhka 2017 ilaa 2021-da. Bayle oo su-aalo adag ay weydiiyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey lacag ay dowladda federaalku kasoo daynsatay hay-adda IMF-ta 2021-dii, taasi oo shaki weyn laga muujiyey waxa ay tahay iyo qaabka loo maareeyey. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qiray in lacagtaasi ay iskugu jirto dayn iyo deeqa, sida uu hadalka u dhigay. Lacagta SDR si ay dayn u noqoto shuruud ayay leedahay, haddii aysan waqti lagu bixiyo lahayn waa granti. Waxa u dhexeeya labadaasi ayaa jira. SDR waa lacag loogu talagalay marka ay dalalku qiilqiil galaan.
Waa markii koowaad oo IMF ay lacagtaasi bixinayso, markii aad hesho lacagtaasi ayaa laga bixiyaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey bishii Agoosto 2021-dii ayaa lacagtaasi la qaybiyey, dalku xaggee joogay markaasi, xaggee xildhibaana joogeen, dalkana in la badbaadiyo ayaa loogu talagalay, lacagtaasina loo soo qaaday, sida uu sheegay. Wasiir Bayle ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay xisaab celinta lacagtaasi uuna cadeymaheeda horkeenayo baarlamanka Soomaaliyeed. Baarlamanka ha la geeyo, waxaan diyaar u nahay xisaab celinta, annagu lacagtaasi ma oran een marna waa garanti, ayuu mar kale ku yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada madasha ka hadlaya ayaa ku celceliyey in wasiirka aysan caddayn jawaabihiisa, ayna dalbanayaan inuu sugo maadaama ay tahay xisaab waxa laga doodayo. Si kastaba ha ahaatee, Bayle ayaa wajahaya tuhunno la xidhiidha madmadow badan oo ka jira xisaab xirka dowladda, isagoo diiday inuu hortago xeer ilaalinta qaranka oo maalintii Isniinta looga yeeray. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in mawjadahani ay ku fureen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya dhinacyadana gaara kale, islamarkaana qorshahoodu uu yahay inay wax u dhimaan sharafkiisa una sheegaan dadka inuu yahay nin wax isdabamariyey. Wasiir Bayle ayaa maalintii koowaad oo uu hortagay baarlamaanka waxa uu sheegay inaanay marnaba iyaga xisaab xir ku baaqan, islamarkaana ay si joogta u horgeynayeen baarlamaankii 10aad ee waddanka. Hase yeeshee waxaa jiray dhinacyo gaar ah oo ka shaqaynaya in wasiir Bayle lagu soo oogo eedeymo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Wasiirka xilgaarsiinta ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa la aaminsan yahay inuu yahay wasiiradii ugu firfircoonaa ee kasoo shaqeeyay dalka sanadihii u dambeeyey, isaga oo si wacan u maareyn jiray bixinta mushaaraadka ee ciidanka qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda, iyadoo taasina ay muhiimada gaara siinaysay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee talada dalka banaysay 15-ka bishii hore ee May. Wasiir Bayle waxa uu dhowaan gaashaanka ku dhiftay warqad ka soo baxday xeer ilaalinta loogana dalbaday inuu hor yimaado, hase yeeshee isagoo ka jawaabaya waxa uu sababeeyey qaabka uusan u hortagaynin xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haddana Somaliland, magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya uga bilowday diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ku biiraya asxaabta qaranka, iyadoo xisbiyadii ugu horreeyey la diiwaangeliyey. Xisbiga Hillaac uu hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayay diiwaan geliyeen guddiga furista ururada siyaasadda ee Somaliland, isagoo sheegay in si diiran loo soo dhaweeyey islamarkaana la dhaqan geliyey xisbigiisa. Sidoo kale waxaynu eegaynaa shuruudaha laga doonayo ururada siyaasadda ee doonaya inay ku biiraan asxaabta qaranka ee la dhaqan gelinayo. Diiwaangelinta ururadu waxa ay soo martaa wejiyo kala duwan oo isdaba tixan. Aynu ku horeyna wejiga koobaad. Xeerka LR 14/2011-kii waxa uu tilmaamayaa muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta ururada siyaasadda oo soconaysa 45 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta guddigu shaaciyo. Qodobka afraad farqadiisa koowaad xeerka LR 14 ee ururada, 45 maalmood gudahood ayaa la isku diiwaan gelinayaa, waxaana looga baahan yahay inuu soo buuxiyo foomka loogu talagalay kuna soo hagaajiyo guddiga, iyadoo ay ku lifaaqan tahay caddaymaha iyo qoraalka soo socda. B, goorta iyo goobta ururka uu ku qabtay shirkiisii aasaaska ee ugu horreeyey. T, liiska magacyada aasaasayaasha ururka iyo habka loo soo doortay. Liiska magacyada hoggaanka guddiga fulinta iyo golaha dhexe oo guddoomiyuhu ku saxiixan yahay ama ku-xigeenkiisa. Qaaba dhismeedka ururka oo ay ku caddahay magaca ururka oo dhan iyo habka uu u qormayo marka lasoo gaabiyo iyo astaanta ururkaasi. Caddayn bixin canshuurta diiwaangelinta oo dhan 150 milyan oo ah shilinka Somaliland.
Wejiga labaad waa in guddigu ay daristo araajida lasoo gudbiyey oo ay soo saarto liiska ururada codsiyada soo gudbiyey ee looga baahan yahay inay maraan hanaanka kala saarista ururada shuruudaha horudhaca ah ee sare ku xusan buuxiyeyna. Waxay 45 maalmood gudahood marka ay dhammaadaan ee guddigu hubiso in ay shuruudaha buuxiyeen, waxay siinaysaa muddo howlgal kumeel gaar ah oo dhan 6 bilood. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad iyo labaad, 60 bilood gudahooda waa in urur kasta caddeeyo qodobka 5 iyo 3. Qabashada shirweynaha ee ururka ama xisbiga, meeshii uu ku qabtay, taariikhda uu qabsoomay iyo wixii ugu weynaa ee ay qabteen, sida liiska magacyada xubnaha golaha dhexe ee fulinta iyo magacyada hoggaanka xisbiga, caddayn in ururku uu leeyahay laama howlgal ah uguna diiwaan gashan yihiin ugu yaraan 100,000 oo qof ama xubnood gobol kasta, kuwaasi oo haysta warqadda aqoonsiga muwaadinimo ee sharciga ah. Ururka buuxiya shuruudaha ku xusan wejiga labaad ayaa gudbaya in guddiga doorashadu u qaban karto tartan doorasho kadib marka ay ku dhawaaqdo guddiga diiwaangelintu magacyada ururada ka gudbay wejiga labaad. Wejiga saddexaad waa qabashada doorashada ururada xisbiyada. Saddexdaasi heer mid walba cid ayaa ku haraysa. Heerka labaad ayay ururo badani ku harayaan. Doorashadii 2002-dii waxaa kasoo baxay heerkaasi lix urur. Doorashadii 2012-dii waxaa kasoo baxay shan urur oo kaliya. Aan ku sida wararka ee beesha Weesato oo degta degmada Ceel Barde ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku eedeysay in ay uga maqan tahay xaquuq ay ku leeyihiin maamulkaasi. Nabadoon Axmed Lukas Maxamuud Yumbe oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay isku hayaan iyaga iyo maamulka Lafta Gareen. Axmed Yombe ayaa ku eedeeyey in Koonfur Galbeed ay caqabado fara badan ka tirsanayaan shacabka ku dhaqan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Waxaa keenay inay Koonfur Galbeed degmada Ceel Bardo xiriirka u jarto waxa waaye caqabado badan oo kaga yimid maamulka uu hogaamiyo Lafta Gareen, ayuu sheegay nabadoonka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in halkii wasiire ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed uu u wareejiyey beel kale, sida uu ku dooday nabadoonka. Kow waxaa ka mid a markii uu yimid maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sameeyey halkii kursi ee wasiirka aan ku lahayn Koonfur Galbeed waxa uu u wareejiyey beel kale oo ka mid a beelaha degan Bakool, ayuu yidhi nabadoonka u hadlay beeshaasi ee sheegay inay ka goosteen Lafta Gareen. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu qaaday tallaabooyin badan uusan kala tashan beeshaasi, islamarkaana ay u arkeen in maamulka Lafta Gareen uu ku tumanayo xaquuqda beeshaasi, sidaa darteedna ay aasaasteen ciidan iyo hub ay kala hortagayaan beeshaasi xiriirkana u jartay Koonfur Galbeed. Nabadoonka hadalkiisa si wata ayaa carabka ku adkeeyey inay u dagaalami doonaan xaquuqdooda, wuxuuna ka warbixiyey ciidamo ay kusoo bandhigeen Ceel Barde, kuwaasi oo tilmaamay in ay dhisatay beesha si ay uga difaacato xaquuqdeeda maamulka Lafta Gareen. Ciidamadaasi waxaa u baahan deegaanka kolba ay Koonfur Galbeed dhibka ku qulqulinayso ayna ku hayso degmada Ceel Bardo iyo nawaaxigeeda, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin waxyaabahaasi. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan wax wadahadala la geli doonin Koonfur Galbeed ilaa ay arrintooda kasoo faragelinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid eedeyn uga timid Somaliland, taasi oo la xiriirtay in dowladda Soomaaliya ay isku darsatay tiradii xujayda Somaliland ay xaqa u lahayd iyo tiradoodiiba. Hadalkaas oo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu ku sheegay waraysi uu siiyey BBC da. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay sheegtay in sanadkani aanay shacabkeedu ka qayb ahayn dadka xajinaya sababo la xiriira arrintaasi. Haddaba wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo eedeyntaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in arrinta xajka aan la siyaasadayn, islamarkaana aan lagu qaybsan hab ku saabsan qabiil iyo maamul goboleed tona. Dadka kasoo jeeda Somaliland ayaa ka dhoofay garoomada Puntland iyo weliba Jigjiga Iyadoo ay xusid mudan tahay inay aada uga caroodeen go-aanka ay qaadatay Somaliland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.